Waa badan tahay bro, badan tahay xariir.
Furna supermarket, maadaama hadda ka hor aysan kuusa ka jirin ee degmadan supermarket caynkan oo kale ah.
Waa Gal Ganacsi iyo barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo maanta oo Axad ah idinkaga imaanaya magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga Galmudug. Guriceel si gaar ah waxaa barnaamijkan ugu casuuman oon ku soo qaadanaynaa supermarketka aad arkaysaan ee City Gate Supermarket, oo ka mid ah ganacsiyada ugu bilan uguna waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga Galmudug, in badan oo ka mid ah ku caanbaxday. Barnaamijkan Kaamirada Gal Ganacsi gudaha ayaan u geli doonaa goordhow supermarketkan maanta martida ku ah City Gate Guriceel, inagoo ka wareysan doona qaabka ay u shaqeeyaan, iyadoo supermarketkan ay si hordhac noogu sii sheegeen in muddo ku dhowaad sanad ah uu Guriceel ka furan yahay. Adeegyo kala duwan ayaa gudaha ka jira oo Guriceel dadka ku dhaqan iyo dadka safarka ku yimaadaba ay kaga adeegtaan. Halkan gudaha ayaan gelaynaa. Kooxdeenna ka socotay kanaalka Gal Ganacsi ee arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee xaruntoodu weyn ay tahay Muqdisho, Guriceel, gaar ahaan supermarketka City Gate, markii aan gudaha u galnay waxay indhahaynu qabanayeen adeegyo kala duwan oo isugu jira cunnada qutul daruuriga ah, labiska iyo sidoo kale adeegyo kale oo bulshada deegaanku ay aada ugu baahi qabaan. City Gate Supermarket oo Guriceel ku yaala, dhalinyaro ayaa la timid hal abuurkiisa si ay deegaanka uga qayb qaataan bilicda dhanka horumarka ganacsiga ah, iyo sidoo kale in ay iyaguna ka faa'iidaystaan oo ganacsigooda wax soo saar wanaagsan halkaasi uga helaan. Nuur Axmed Cabdi waa maamulaha xarunta City Gate Supermarket ee Guriceel. Waraysi kooban oo uu siiyey barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi ayuu faahfaahin kaga bixiyey waxyaabaha ay halkan ku iibiyaan iyo sidoo kale dadka sida ay u adeegtaan.
Waa mahadsantihiin casuumaanta aad nagu casuunteen Gal Ganacsi. City Gate Supermarket waa carwo dhammaystiran. Waxaan qabanaa adeegyo kala duwan sida dharka oo kale, shoppingka oo kale, adeegyada bulshada oo sida jukulaatooyinka oo kale, caanaha ciyaalka oo kale, nafaqa darrida oo kale, raashinka dhaydka ah ee dadka sokorta qaba ay isticmaalaan oo kale. Waxay adeegyo badan aan qabanaa, bulshada u qabanaa.
Goormeed furteen?
City Gate waxaan furnay 5-tii bishii shanaad 2021, 2021-ka.
Maxaa idinku dhaliyey?
Waxaan ugu dhaliyay inaan furno baahi badan oo ka jirta deegaanka. Markaan aragnay bulshadu baahida ay u qabaan in supermarket laga fudo degmada, degmooyinka lamidka ah oo ay ka furan tahay supermarketka noocan oo kale ah, dalabka bulshada oo baahi badan ay nooga timid oo aan qabanay, waxaan ugu keentay inaan furnay supermarket, maadaama hadda ka hor aysan kuusa ka jirin ee degmadan supermarket caynkan oo kale ah, bulshaduna aad ugu qanacsan yihiin adeegyada aan qabanno.
Waayahay, dharka oo kale haddaan ku hormarno, xaggeed ka keentaa?
Dharka waxaan ka keenaa meelo kala duwan. Intiisa badan dharka waxaan ka keenaa Turkiga. Turkiga ayaan ka keenaa dharka intiisa badan. Waxaanu keenaa dharka isku joogyadoo kale, suudadkoo kale, kabahoo kale. Dharka noocaasa intiisa badan waxaan ka keenaa Turkiga. Sidoo kale waxaa jira meelo kale oo aan ka keeno dhar, sida Bangladesh oo kale, safaraa nooga yimaada, wadamo badan oo kale sidoo kale ay nooga yimaada dalabaadka.
City Gate Supermarket oo marka la eego qiimo ahaan aad u macquul ah, sida ay noo sheegeen dad badan oo wax ka iibsaday, ayaa sidoo kale Kaamirada Gal Ganacsi waxaa la hadlay qaar ka mid ah macaamiisha.
Deegaanka carwooyin kale oo ku yaalay, laakiin mall nuucan oo kale ah waa markii ugu horreysa oo laga furo. Dhalinyarada waxay ka caawiyeen waxyaabihii ay dalka caasimadda oo kale ay u doonan jireen in ay keenaan. Marka runtii waxyaaba badan ay naga caawiyeen. Markii la fiiriyo waxa ay keenayaanna waa runtii wax tayadu sarreedo. Qiimaha markii la eegana, sida mallalka kale sida u diyaarsiina markii loo eegana, qiimahoodu ama price-ka ay wax gadayaan waa mid macquula. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Ka deegaan ahaanna waxaan isleeyahay waa Saameyn weyn ay deegaanka ku leeyihiin. Waa moolkii ugu weynaayo deegaanka laga furay. Marka waan u mahad celinaynaa, adinkana aad baad u mahadsantihin.
Mahadsantaha walaal. Waxaan ahay macaamiisha ku xiran mallka City Gate, waana mall aada u wanaagsan, in badan aanu sugeynay, waayo waxaan waxyaabo badan oo aan ka dirsan jirnay caasimadaha ama dalka dibaddiisa unbaa halkaana walaalaheen noogu keeneen. Maasha Allah, ayagoo qalbigooda iyo intaba mideeyey iyo muruqooda. Kama jirin mall intaan la eg. Marka hadda waxaa dhacday in magaalooyinka qaar looga soo safar tago oo laga soo adeeg looga soo doonto. Haddana macaamilka sida ugu wanaagsan, sharaf waxa ugu wanaagsana waxay tahay xilli dambe habeenkii haddaa wax u baahato waa ka helaya, ayagoo qiimo jaban oo wanaagsan maalinkii xilli kaste. Marka mallka mall aad u wanaagsan waaye, maasha Allah, aadaan u hambalya maadaama aan xarunta ganacsiga ee haddana la keenay mall sidaan oo looga baahnaay degmada. Waa maasha Allah, aad u wanaagsan yahay walaalayaal. Horta ilaa maalinkii la furay customer ku xirnaayaan ahay, adeegyo badan baanu ka iibsaday, dhar ha noqdo, shopping ha noqoto. Waxyaabihii ila badnaay oo ila darnaaya waxay ahayd mar dhow baan aroosay. Arooskii adeegyo badan oo la iiga baahday oon rabay inaan caasimadda ka doono ama dalka dibaddeeda, walaalahay si fudud, ayadoo waqti kooban iguba yahay, si fudud walaalahay uga helay carwadan. Maasha Allah, aadaan ugu hambalyayaa. Tii ugu horreyda oo iga xalliday ahayd.